Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idinla socodsii jirnay wararka Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena Axmed Cabdi Cadaawo oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray caasimadda Imaaraadka Carabta, maalin kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Qatar. Abiy Axmed ayaa la kulmay Maxamed bin Zaayid oo ah dhaxal sugaha Imaaraadka, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida ee Imaaraadka. Intii uu socday wadahadalka, labada hogaamiye ayaa waxa ay dib u eegeen xiriirka saaxiibtinimo iyo fursadaha dib loogu eegayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isweydaarsaday aragtiyada ku saabsan arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo dhowr arrimood ay danaha labada dal wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hormuud ka ah isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika, isagoo loo arko shaqsi isku haya dalalka Khaliijka. Shalay ayay ahayd markii uu booqday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo uu kula kulmay amiirka Qatar Sheekh Tamiim Al Thani. Bishii Julaay ee sanadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ay booqasho wadajir ah ku tageen magaalada Abu Dhabi, waxaana si wadajir ah loo guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa kadib markii labada dal ay heshiiyeen, kuwaasi oo dagaashanaa in ka badan 20 sano.